Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo khatarta amni ee ka jirta Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray saacad yar uun ka hor. Waxaan diiradda saari doonaa macluumaadkan ku gadaaman xiisadda la sheegay inay ka aloosan tahay magaalada Muqdisho iyo guuxa mucaaradka Soomaaliya iyo hadalka uu soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aad u hesho macluumaadkan iyo xogihii ugu dambeeyey, muuqaalkan like saar, kusoo bir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Waxaan diiradda halkan ku saaraa macluumaadka iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale iyo xogaha la xiriira madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo arrimaha ololaha ee dhawaan la filayo inay ka bilowdaan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi ee Kenya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay shaqaaqo la sheegay inay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo caburin lagu sameeyey saxaafadda xorta ah. Wuxuu madaxweynuhu si kul uga hadlay xaaladda amni ee dalka, wuxuuna ku bogaadiyey madaxda dalka ee hogaaminaysa qaranka Soomaaliya inay dejiyaan xiisadda, islamarkaana loo turo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ciidamada qaranka u sheegay inaysan ku dhex milmin siyaasadda iyo kooxaha uu sheegay inay yihiin danley siyaasadeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale diiradda saaray xaaladaha dalka iyo saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed in loo turo ay tahay arrin muhiim ah, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu keeno kooxaha mucaaradka iyo kuwa diidan dowladnimada Soomaaliya, oo uu ula jeedo kooxaha kasoo horjeeda. Wuxuu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne Soomaaliya kasoo armiyey, islamarkaana mar walba ay tahay in amniga iyo danta Soomaaliyeed meel la isugu keeno oo aanu jirin qolo ama koox daraf u jiidan karta qarannimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, oo dhowaan la filayo inuu gaaro magaalada Nairobi, ayaa soo saaray qoraalkan kooban, waxaana lagu baahiyey barta Twitterka ama X hore loo oran jiray ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Arrimaha hoga tusaaleynaya arrintan ee ku saabsaneed qoraalka ka hadlayay wadaniyadda iyo in diiradda la saaro xaaladda amni ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha uu sida gaarka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, diiradda u saaray. Arrinta sida gaarka ah ee madaxweynaha uu kaga hadlay, wuxuu sheegay in xaaladda amni ee dalka hadda uu wajahayo khatar amni, isagoo sheegay in mucaaradka iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya looga baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo arrinta la isku muransan yahay ee ku saabsan doorashada iyo qaabka loo wajahayo amniga dalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhaysay xiisada ka dhexaloosan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ugu tunka weyn, iyagoo aada uga hadlayay xaaladda amni ee dalka. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan ku dhex milmin siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya ka jira, wuxuu sheegay in arrintiisa ay tahay in uu mar walba ahamiyad gaara siiyo sidii loogu turi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo in la dhiso dowladnimo loo wada dhan yahay. Wuxuu ku baaqay in nidaamka la keeno miiska, islamarkaana lagu heshiiyo doorashada. Arrinta ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay madaxweyne Farmaajo ku taageeraan ama dowladdiisa si weyn loogu bogaadiyey waxaa qayb ka ahayd in miiska wadahadalka mar walba uu u furnaa mucaaradka iyo dowladda, oo ay qayb ka ahaayeen dadka ama danleyda siyaasadda. Wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu mar walba looga baahan yahay inuu noqdo isaga qofka hogaamiyaha ah ee garta goynaya ama dhigaya gogasha, taasoo ula jeedo in madaxweynaha xafiiska jooga ee 10aad ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu ahmiyad gaara siiyo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay waxa keliya ee lama taabtaanka ah ee u haray bulshada Soomaalida. Isagoo mar ka hadlayay xaaladda amni iyo waxa ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, wuxuu sheegay inay tahay waxyaabo ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay arkaan ama ay diiradda saaraan. Arrinta ugu weyn ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maanta si gaara kaga hadlay ee qoraalkiisa lagu baahiyey barta X diiradda lagu saaray waxaa qayb ka ahayd in madaxweynaha hadda talada haya ee 10aad ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya la isugu keeno miiska wadahadalka, islamarkaana lagu heshiiyo nidaamka doorashada iyo qaabka loo wajahayo. Guuxa ugu weyn ama buuqa ugu badan ayaa ka jira qaabka loo wajihi doono siyaasadda, gaar ahaan siyaasadda doorashada, iyada oo magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulayaan kooxaha mucaaradka ugu tunka weyn, gaar ahaan hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaana shalay magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Xasan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo hadda dalka dib ugu soo laabanaya, islamarkaana diiradda saaraya marxaladda uu dalka ku jiro.
Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mucaaradka qudhooda ugu baaqay inay xiisada dejiyaan, islamarkaana dalka loo turo si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan nabadgelyo. Wuxuu tusaale usoo qaatay wixii dhacay ama qalalaasihii dhacay intii uu talada hayay, wuxuuna sheegay in mucaaradka Soomaaliya looga baahan yahay inay mar walba ahamiyad gaara siiyaan shacabka iyo nabadgelyada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qudhiisa la filayaa in uu maalmaha soo socdo gaaro magaalada Nairobi, halkaas oo uu ka bilaaban doono ololaha rasmiga ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana kadib la filayaa in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxaana halkaas iyana ka bilaaban doono ololo ballaaran, iyadoo la gudagalayo hanaanka diiwaangelinta xisbiyada, iyadoo xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka mid yahay axsaabta siyaasadeed ee ugu tunka weyn saaxada siyaasadda Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in xisbiga Nabad iyo Nolol uu noqonayo kan ugu saameynta badan haddii ay tagto doorasho qof iyo cod ah, waxaana kooxaha mucaaradka inta badan ay ahmiyad gaara siinayaan in doorashada lagu celiyo nidaamkii ahaa doorashada dadban ee teendhada ama hangarka wax lagu dooran jiray, taas oo ay diidan yihiin sidoo kale kooxo kale oo iyaguna dhinaca kale ama daraf kale u jeedinaya siyaasadda. Guud ahaan, marka si gaara loo qiimeeyo xaaladda uu ka hadlay Madaxweyne Farmaajo, waxay tooshka ku ifinaysaa nidaamka guud ee doorashada iyo sida madaxweynaha hadda talada haya iyo tiimkiisa ay wax u wadaan. Wuxuuna sheegay in miiska la geeyo qaabka wax loo wajahayo iyo sida dadka Soomaaliyeed ay noqonayso qaabka doorashada ay u rabaan. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u daneynaya inuu magaalada Muqdisho soo gaaro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu qayb kaga noqdo arrinta ku saabsan in xoogga la saaro ahamiyadda in doorashada dalka miiska la keeno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana la filin ama la hubin inuu ku qanci doono dalabka kaga imaanaya mucaaradka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si gaar ah markaa ahamiyadda la siiyo nidaamka doorashooyinka, waxaa dib loo xasuusanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii dhacay tan iyo markii uu xukunka ka degay, iyada oo mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya uu ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale la filayaa in maalmaha soo aadan uu tago magaalada Nairobi, halkaasoo ay ka bilaaban doonaan ololo ballaaran oo lagu dabaaldegayo soo laabashada xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana magaalada Nairobi saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay qurbajoog iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala imaanaya daafaha caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo America. Waxaana sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi gaaray xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xubnaha ugu tunka weyn, kuwaasoo hordhac u ah wafdiga Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka dib loo milicsado.